Iyadoo dowladda Somaliland ay safaarado ku leedahay qaar ka mida dalalka caalamka, kuwaasi oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha dibadda iyo sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran madax bannaan oo caalamka ka hela aqoonsi, ayaa ay Somaliland guulo waaweyn ka soo hoysay qaar ka mida safaaradaha caalamka, sida safaaradda dalka Sweden. Ambasador Sakariya Xasan Wacays waa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, kaasi oo guulo waaweyn ka soo hoyey meelmarinta qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ka dhaadhiciyey dalka uu safiirka ka yahay. Sakariya Xasan Wacays waa mas-uul ku caana horumarinta qadiyadda Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland oo inta badan u dhegtaagaya horumarka Somaliland ay ka samayso dhinaca arrimaha dibadda ayaa hambaliyeeyey guulaha uu soo hooyey safiirka u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu aad u hambalyanaa waxqabadka miisaan kale uu ka qabtay dalka Sweden safiir Sakariya Xasan Wacays, oo aad iyo aad si weyn muxuu ahaa horena ay u taageertay sida ay sheegtay Adniba. Waxaanu aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaadba u hambalyanaynaa safiir Sakariya Xasan Wacays. Mar walbana waxaanu leenahay hambalyo, horaan halkaa uga sii soco. Sidoo kale waxaa ku dayasho mudan oo aad iyo aad u shaqeeyey safiirka dhinka kale, safiirka muxuu ahaa dhahdaa Baashe oo jooga dalka Kenya. Laftigiisu ma yaraysan oo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Qaranka Somaliland dadka u shaqeynaya waxaan leenahay sidaas Sakariya ay u shaqeeyeen iyo Baashe waa in loo shaqeeyaa. Safaaradaha kale ee fadhiidka baan sheegayaa, ku dayashay mudan yihiin, ku daydaan leeyahay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa safaaradaha Somaliland ay ku leedahay dibadaha, oy ka kow tahay safaaradda Sweden ee uu ambaasateerka ka yahay Sakariye Xasan Wacays. Waan daawanay maalintii dhoweyd ee baarlamaanka Sweden lasoo hordhigay qadiyadda Somaliland iyo siday ugu sharaxeen. Guushii gooni isutaaggu way dhabowday, waana layna aqoonsanayaa haddii Ilaahay dhaa. Marka waan u hambalyaynaynaa safiirka iyo Adna iyo safiirada kale Somaliland u jooga dibadaha. Dhammaantood dadaal xoogan bay wadaan sidii aqoonsiga Somaliland loo heli lahaa. In badanna waynu u samirnay. Madaxweynaha aynu dooranayna waa madaxweyne ku adag qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo isku xidhnaashaha Somaliland iyo midaynta Somaliland.
Ka salaamanaa oonu aad u taageersannahay safiirkayaga dalka Sweden fadhiya, Sakariya Xasan Wacays, oo runtii waxqabad aad iyo aad u ballaadhan ka qabtay halkaasi, oo u heelan har iyo habeen qadiyadda Somaliland. Runtii ninkaasi wuxuu yahay nin mutaystay qarannimada oo u heelan. Qof kastoo reer Somaliland laga doonayo meel kastoo uu daafaha dunida ka joogo in uu qadiyadda uu halkiisa ka buuxiyo. Runtii ninkaasi waa nin kudayasho mudan, waxaana loo baahan yahay Sakariye aad iyo aad ayaanu u taageersannahay, maadaamaanu nahay shacbiga reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Sakariye aad iyo aad ayaan taageero buuxda u siinaynaa aanu ku heelanahay meel kastoo aan joogno. Sakariye Xasan Wacays.
Oonan karo waa safiir howlgala, waa safiir ka soo baxay hawshiisii. Innagu haddaan nahay Somaliland, dalka Sweden waxaa kamaynaan ahayn. Waa ninka keliya ee magaceennii iyo maamuuskeenniiba iibiyey ee si fiican u shaqaynaya. Waxaa aad iyo aad baan u hambalyanayaa isagiyo Baashe Cawilba. Waxaan leenahayna waa inaad ku dayataan Sakariya Xasan Wacays iyo Baashe Cawil.
Ka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya, waanu taageersannahay. Qadiyadda Somaliland baanu ku taageersannahay sida wanaagsan uu uga soo baxay.
Somaliland. Sakariye, dadaal aad u weyn baad wadaa, hadaad horumar gaadhay oo waddankaagii aad u dadaashay, dadaalkaaga halkaa kasii wad baan kuleeyahay, Sakariye.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.